20-ka bisha Noofembar sanad kasta waxaa caalamka looga dabaaldegaa maalinta carruurta adduunka. Haddaba munaasabad arrintaasi ku saabsan waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland horkacaya agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Ilka Case ay deeq gaadhsiiyeen dugsigay wax ku bartaan ardayda qabta baahiyaha gaarka ah. Waxaana intay munaasabadani socotay mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay gaadhsiiyeen agab kala duwan ardaydii ku sugnaa goobtaasi oo ay maanta u ahayd maalin fasaxa, oo soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ardaydaasi ku sugnayd. Intaa kabacdina mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka jeediyey hadal, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa noo sharaf ah annaga gruubka Hargeysiya Hablo oo iyo wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada, arrimaha bulshada, inaanu kala qayb qaadano laba munaasabadood oo aada u qaaliya, oo mid tahay mawlidka rasuulka sal alih wasalam iyo ta kale oo ah maalintii caruurta adduunka, oon kala qayb qaadana caruurta special needska, maadaama iyaga focus badan aan la siin oo markasta ahmiyadda la siiyo caruurta agoonta wax kasta oo la qabanayo. Kabacdi maanta waxaan go'aansanay asaa gruubka Hargeysiya Hablo oo ay inaanu sameyno xaflad yar ama munaasabad yar. Munaasabadda haddaa contribution baa jira, WhatsApp group baa jira oo sadaqa ah oo la wada ururiyey. Waxaa kaloo jira isaguna garoonka gu caruureed oo iyaguna aad iyo aad iyo aad nooga qayb qaatay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid munaasabad aada u weyn. Maanta waa maalintii caruurta adduunka iyo mawlidka nebigii caleyhi salaatu wasalaam oo isku dhacay. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta halkan waxaan kala soo qayb galnay carruurta inaanu kala qayb qaadano farxadooda.
Dhankiisa maamulaha dugsigaasi ardayda qabta baahiya gaarka ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo maanta oo ah mawlidti nebigii. Waa aragtaanoo garoonkan aynu joognaa waa garoonkii kubaddii ciyaarta ee bibsiga iyo leeshi leexooyinka wixii oo dhan. Ardadii baa dugsiga baahiyaha gaarka oo dhan oo ku idil ayaa si fiican maanta ugu istiraaxay muddo 2 saacadooda. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada Maxamed Ilka Case ayaa isaguna tilmaamay.
Hawshan carruurtu maanta waxay ka dhacaysaa waddanka intiisa badan, oo waxaa laga yaabaa in saxaafadda aad ka wada maqashaan Wajaale, Boorama, Ceerigaabo wasiirkii joogto. Intaasoo dhan baanu carruurta maanta ugu talagalnay. Xaruntii kale carruurta Maxamed Mooge halkaa. Waxaan u mahadnaqayaa qolada dhismahan leh, Nuure Xuseen Dhalaax. Badan baynu samaysan karnaa garoonkan maanta. Hablaha qolada garoonka free bay ku bixiyeen. Habluhu waxay soo abaabuleen mataqaanaa inay cuntooyinkan iyo waxaan keenaan. Annagu wasaarad ahaan annana waxaanu keenay dhar iyo ari aanu siinayna xarunta.
Intaa ka bacdina mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada horkacayo agaasimaha wasaaraddaasi waxay u kici timeen xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan carruur kala duwani, iyagoo soo kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi ka kooban tahay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.